Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, inaadan u sujuudinin Aadam, id waqti aadan u sujuudinin, amartuka aan ku furay. Marka maadaani bacdu nuxaat waxay leeyihiin waa ziyaado, qaarna waxay leeyihiin waa haddii Rabbi ku idmahayo nafyi bay qabtaa. Ibnu Jariir Atabari wuxuu toortay maa manacaka waxay qabtaa buu leeyahay, ficil kale ayay qabtaa ee loo soo qadarayaa oo ah maa axwajaka wa alzamaka wadaraka anlaa tasjuda id amartuka, maxaa kugu laasim yeelay oo kugu khasbay oo kugu kallifay inaadan u sujuudinin id amartuka markii aan ku faray. Wa hada qowlun qawiyun buu leeyahay imaam markuu Ibnu Kathiir ka hadlayo. Ibliis baa jawaabay oo wuxuu yidhi nacladii Allaha ku dhacdee, ana aniga ayaa khayru ka khayr badan minhu Aadam, aniga ayaa ka khayr badan ahay, ana khayru minhu. Sababtu maxay tahay? Khalaqtanii anoo Ibliisa waxaad iga abuurtay min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu Aadam waxaad ka abuurtay min tiinin, dhoobaad ka abuurtay, anigana naar baad iga abuurtay. Qaala fahbit, deg, minhaa. Minhaa damiirkaasi xaggee buu u laabanayaa? Damiirku waxay leeyihiin in badanoo mufasiriinta ka mid ah jannadu u laabanayaa, waxaana suuragal ah in loo jeedo ka dhex bax ashraafta iyo kuwa haddii Rabbi ku idmaayo sharafta leh ka dhex bax. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay ihbid, dheg oo hoobo, minhaa jannada ka hoobo, famaa yakuunu laka kuuma ahaanin an tatakabbara inaad isweynaysiisid fiiha jannada, fakhruj ka bax jannada, innaka adigu min alsaakiriina kuwa ay daliiliina alxaqiiriina la dulleeyey oo xaqiiriinta ah mid ka mida ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi Isug ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laisoo saarayo, maalinta la isu soo saarayo Rabbiyow ii koro ii kaadi.
Undurnii.
Qaala Ilaahay baa u jawaabay wuxuu yidhi innaka adigu Ibliisow min almundariina kuwa loo sughayo ayaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis fabimaa aqwaytanii, ay fa bisababi, ay kamaa aqwaytanii, sidaad ii habaabusay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay ku fasirhayaa kamaa adlaltanii, sidaad ii baadiyeysay, aw kamaa ahlagtanii, amaad ii halaagtayd sababteeda, la aqcudanna waan u fadhiisan oo waan u fadhiisan lahum Aadam iyo carruurtiisa siraadika jidkaagaan u fadhiisan almustaqiima ee toosan ahay, ay dariiqa alxaqi baan u fadhiisan oo ku hor istaagin, wa sabiilu najaati dariiqa lagu badbaadayo, fala udilannahum waan baadin canhaa dariiqaasaan ka baadin, lianlaa yacbuduuka si aysan kuu caabudinin oo kuu adeecinin. Uma intaas ka gadaal la aatiyannahum waan uga imaan oo waan uga imaan min bayni aydiihim hortoodaan uga imaanhaya, wa min khalfihim gadaashoodaan uga imaanaya, wa can aymaanihim midigtoodaan uga imaanaya, wa can shamaa'ilihim bidixdoodaan uga imaanaya. Walaa tajidu heli maysid aktarahum badankooda shaakiriina ayagoo kugu shukrinayo kugu shukrinayo ma ka helaysid. Waxa uu leeyahay Ibn Cabbaas la aatiyannahum min bayni aydiihim yaquulu ushakikuhum fii aakhiratihim, aakhiradoodan ka shakigelinaya min bayni aydiihim, wa min khalfihimna uraqibuhum fi dunyaahum, adduunyadooda ayaan maaragtay jeclaysiinhayaa. Qaala wuxuu yidhi ukhruj bax minhaa jannada ka bax, madmuuman adigoo mid la ceebeeyey ah, madxuuran ay maqruudan mid naxariistii alla laga dheereeyey ah. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maqiitan mid loo carooday ah. Laman tabicaka adiga iyo ciddii ku raacdaba minhum oo bini aadamka ka mid ah, la amla'anna waan buuxin oo wallo waan buuxin jahannama, jahannamaan ka buuxin minkum adinka ajmaciina dhammaantiin. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagaba aljannata jannada gadeg, fakulaa ka cuna Min xaysu shi'tumaa, meeshii aad doontaan jannada ka cuna, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina laakiin haadihi shajarata, geeddaas, fatakuuna, markaas waxaad ka mid noqonaysaan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa dulmiga samay. Fawaswasa, waa waswaasiyey, lahumaa labadoodii, ashaydaanu, shaydaankiibaa waswaasiyey, liyubdiya, si u muujiya, lahumaa labadooda, maa wuriya, ay maa sutira, wixii la qariyey, canhumaa, xaggooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa, oo cawradooda ahaa, si uu cawradooda bannaanka u keeno. Haye, shaydaan muxuu yidhi? Wa qaala, muxuu yidhi? Maa nahaakumaa, idinkama uusan reebinin, rabbukumaa, Rabbigiin, can haadihi shajarati, geedan idinkama reebinin oo idinkagama celinin, ilaa an takuuna, inaad noqotaan ma ahane, laydinkuguma diidinin, malakayni, laba malag inaad noqotaan maahane, wax kale maaragtay likuma diidin. Aw amase takuuna, aad ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa ku waara oo weligeed noolaada inaad ahaataan. Wa qaasamahumaa, waa u dhaartay. Shaydaan baa naseex iska dhigahaya, shaydaan baa naseexo wada. Muxuu ugu dhaaranayaa? Innii anigoo Ibliisa, lakumaa, labadiinna Xaawiya Aadamow, la min annaasixiina, kuwa midka mid maaragtay idiin naseexaynaya ayaan idiin ahay.
Fadallaahumaa biquruur, fadallaahumaa, waa uu hoobiyey oo waa uu iska soo dejiyey, biquruurin, asagoo kado iyo khiyaano ku dhex sugan, quruur, asagoo kado ku dhex sugan iyo maaragtay inuu khiyaameeyo ayuu maaragtay ka soo dejiyey meeshii korayo jannadii. Falamaa goortii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata geedii, badad waxaa daahiray lahumaa labadooda saw-aatuhumaa, cawradoodii iyo maaragtayba bannaanka timid, xumaanyaalkoodii iyo cawradoodii baa u daahirtay. Watafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhadhajiyaan, calayhimaa, korkooda ku dhadhajiyaan, min waraqi ljannati, min shajari waraqi ljannati, geedda caleenta geedda jannada inay isku dhajiyaan ayay gudagaleen. Wanaadaahumaa, wuu u yeeray, rabbuhumaa, Rabbigood ayaa u yeeray labadoodii. Muxuu yidhi? Alam anhakumaa, ma waan idinka reebin, can tilkuma ashajarati, geeddaas ma waan idinka reebin oo idin odhan ha cuninina? Wa aqul lakumaa, soo idinma sheegin oo idinkuma odhan, ina shaytaana, shaydaanku, lakumaa labadiinna, caduwun buu idinku yahay cadow, mubiinun, cadownimadiisa ay caddahay.